Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gebi ahaanba loo diiday cusboonaysiinta baasaboorka diblomaasiga. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayuuna ka xaraystay codsigaasi, waxaana gebi ahaanba ishortaagay xubno sarsare oo ka mid ah xisbiga talada haya ama andhahna mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba yaa u diiday? Waa kuma shaksiga u diiday ee hor istaagay cusboonaysiinta Maxamed Xuseen Rooble loo cusboonaysiin lahaa baasaboorka diblomaasiga? Maxaase loogu diiday oo maxay tahay sababta loogu diiday? Xaggee ayuu uga ambabixi rabay Maxamed Xuseen Rooble? Haddii uusan ka dhacay baasaboorku, muxuu ku joogaa dalka Kenya? Xogo badan oo aynu kasoo ururinay arrintaasi saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada sida weyn u haysata ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, xisbiga talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacaayado dhaqaalo badan ku bixinaya, taasi oo la xidhiidha dacaayado markaasi ama dacaayad ay markaasi ka faafinahayaan xisbigii hore ee Nabad iyo Noolal ee guddoomiyaha uu u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay warbaahino kala duwan ayaa dhaqaalo lagu siiyey sidii dacaayad ay uga fidin lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Haddaba maxay tahay dacaayadani? Maxaase laga faa'iidayaa Nabad iyo Nololse arrimaha lagu eedeynayo maxaa ka jira? Iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa siyaasiyiinta sida weyn uga falceliyey tallaabooyinkan dowladda federaalku ay qaaday ee ay u qaaday dhanka joojinta iyo hor istaagga dib u cusboonaysiinta baasaboorka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Haddaba Maxamed Xuseen Roble naftigiisa, shakhsiyadiisa iyo qofka uu yahayna iyadana waa soo qadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa laga hor istaagay dib u cusboonaysiinta baasaboorka diblomaasiga oo shantii sanaba mar dhaca, oo 5 sano hadda uu watay markii laga soo tiriyo maalintii xilqabashadiisii iyo sidoo kaleeto waqti xaadirkan oo hadda uu yahay maarata waqti xaadirkan inta kasoo wareegatay markii laga xisaabiyo. Maxamed Xuseen Roble ayaa fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waayihii dambena halkaas ayuu ku sugnaa. Waxa uuna codsi u gudbistay oo uu codsigaasi ka xaraystay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, waxaana gebi ahaanba laga hor istaagay oo loo diiday in loo cusboonaysiiyo baasaboorkaasi ka dhacay ee wakhtigiisa uu dhammaaday. Maxamed Xuseen Rooble waa shaqsigii ka dambeeyey guushii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ra-iisul wasaare ahaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii taariikhdaasi ama xilligaasi siyaasadda Soomaaliya aadan la soconin. Iyadoo taasi ay jirto oo Maxamed Xuseen Rooble uu yahay shaksiga koobaad ee abaalka ku leh Xasan Sheekh Maxamuud, haddana laguma tixgelinin oo waxaa loo diiday dib u cusboonaysiinta baasaboorkiisa oo uu weliba xaq ugu leeyahay qarankiisa Soomaaliyeed ee ugu soo shaqeeyey. Khalad iyo sax si uu ugu soo shaqeeyeyba dadka kolley waa ku kala aragti duwan yihiin ee muddada 2da sano iyo weliba dhowrka bilooda uu ra-iisul wasaaraha uu ahaa, waxaa gebi ahaanba loo diiday in loo cusboonaysiiyo baasaboorkaasi. Waxaa la sheegay, wararku ay sheegayaan, inuu doonayey inuu u safro dalka South Africa, halkaasoo casuumaad rasmiya uu ka helay qurba joogta Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi South Africa. Maxamed Xuseen Roble, sida wararku ay sheegayeen waayihii dambeba, waa mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waana ra-iisul wasaarihii hore, waana saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeyey in kursigaasi uu ku guuleysto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, haddanana Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma aysan xurmaynin run ahaantii abaalkii uu ku lahaa ee uu soo galay xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda banaanka ka taagnaa ee uu tartamayey kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble gebi ahaanba waa loo diiday. Waxaad isweydiinaysaa adigay daawanaya, yaa u diiday? Ma Xasan baa u diiday? Ma Xamza u diiday? Yee qusaysaa codsiga warqadan? Waxa ay marka hore horta xareynaya qofkan waa muwaadin, wuxuu ka xareysanayaa safaaradda Soomaaliya. Waxa ay ku dhacaysaa laanta immigrationka ee ay qusayso. Waxaa ku shaqa leh markii la yidhahdo diplomacy la yidhaahdo, waxaa ku shaqa leh wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa ayaa saxiixa iskale. Waxay la tashiye la sameynayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Labadaa mas-uul waa wasaaradda, waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Saddexdaa qof ayaa ku shaqale markii la yidhahdo diblomacy, la yidhahdo warqadda diblomaasiga la rabaa inay bixiyaan. Laanta immigrationka codsiga uu ku dhacayaa, laakiin qofka la siinayo kama go-aan gaari karaan. Hadduu xataa horey usii haysta uu ka dhacay iyo hadduu qof cusub yahayba, iyagu kama gaari, waxa weye kama go-aan gaari karaan in baasaboorka diblomaasiga qofka loo cusboonaysiiyo ama qofkaasi la siiyo baasaboor diblomaasiya. Waa wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Markii loo diiday warqadan oo la hor istaagay dib u cusboonaysiinta, wuxuu ra-iisul wasaaruhu codsi u diray, waxaan aan dhahnay ra-iisul wasaarihii hore weeye, uu codsi u diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ninkii oo shaqsigii uu xilka ku wareejiyey. Waxa uu sidoo kaleeto warqadda codsiga u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood codsiyadii ay u diray kama aysan soo jawaabin, wax jawaabana kama aysan soo bixinin oo la xidhiidha in loo fasaxo warqadiisa. Ma aha mashruucu ka dalbanayo iyo xidhiidh dheer iyo wax u baahan waqti dheer toona. Waa hal telefoon ay diraan oo ay dhahaan: "Wasiir hebelow, haa, Axmed Macalin Fiqiyow, warqadaa ha loo fasaxo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya." Waa intaa keliya. Ama messenger oo WhatsApp ay ku qoraan oo ay dhahaan: "Warqadaa ha loo fasaxo." Intaa keliya ayuu ka saaran tahay in uu qaato baasaboorkiisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin waa loo diiday. Waxaa la tusiyey inaan marna la siinaynin. Weji kale ayaa loola soo baxay oo uusan filaynin. Maxamed Xuseen Rooblena wuxuu islahaa abaal badan baad u gashayoo dowladda waaba taadi buu islahaa, laakiin waa looga booday. Waa abaal la-aantii uu sheegayey ninkii la dhahayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud abaal ma galo, waa abaallaawo uu dhahayo wey. Tii baa horta maanta meesha taagan. Maxamed Xuseen Rooble mid kalaa haysata, taa abaaldhaca mid kalaa uga daran. Khiyaamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khiyaameeyey ayaa iyadana haysata. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khiyaameeyey, way ku soo baxday khiyaamadii. Ninkii raggu shalay wax u khiyaameeyey ee u gacan bidixeeyey isagoo ra-iisul wasaare ah oo doorashada layidhi qabo si xor iyo xalaala u qabo, ayaa ragguu shalay u gacan bidixeeyey baa maanta isaga dhuunta ugu jiro halkaa ku dhegay oo baasaboorkiisii muwaadinimee sharciga u lahaa ayay u diidan yihiin. Waa qiso kaleeto oo xanuun badan oo haysata ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gebi ahaanba waa loo diiday warqadiisa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Siyaasiyiin badan baa ka falceliyo, uu kamid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo looga bartay in uu markaasi update uu yahay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kaleeto in aragtidiisa uu ka dhiibto. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu yidhi Mudane Xamse Cabdi Barre wax walba in uu u adeeco madaxweynihiisa waan ka filayey buu yidhi, laakiin marnaba kama filaynin buu yidhi in mas-uulkii uu xafiiska kala wareegay uu xurmadaro sidaasi xurmadarrada uu waxa weye ula dhaqmayo. Ma filaynin buu yidhi, kama filaynin buu yidhi. Inuu u dhega nuglaado Xasan waa filayey, laakiin in uu waxa weye sidaasi ula dhaqmo mas-uulkii uu xafiiska kala wareegay marna kama filaynin xurmadarrada intaa leeg buu yidhi. Si kastaba xaaladdu waa taagan tahay, weli way taagan tahay. Madaxda dowladda weli war kama soo saarin, ra-iisul wasaaruhuna Nairobi nagula sugan yahay. Waxa weeye waa leeyahay warqadiisii, waxba gacan kuma hayo, xaalkuna waabaana ku baryey. Qurba joogtii South Africa ee doonayay inay casumaanna dee waa sugayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya faafinta dacaayad laga faafinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigii Nabad iyo Nolol. Waxaa dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay warbaahin badan ay ku bixiye ku siiyeen dhaqaalo si markaa loo faafiyo dacaayad la xidhiidha in xisbigii Nabad iyo Nolol ay kala tageen, uu burburay, Farmaajona uu quus ka taagan yahay in uu u tartamo kursiga madaxweynaha. Waxaan rabaa markaa ummadda Soomaaliyeed in arrinta aan u caddeeyo. Horta xisbiga Nabad iyo Nolol ma ahayn laba shaqsi iyo saddex shaqsi. Xisbi ballaadhan oo dal iyo dibadba laga buuxo, culimiya caamaba ay ka buuxdo, siyaasiyiin iyo shacabba ay ka buuxaan ayuu horta ahaa. Shaksi baa ka tegey la yidhaahda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Walow nin miisaan le uu yahay oo dhanka siyaasadda markii la yidhaahdo, haddana shaksi weeye.
Markuu Fahad Yaasiin imaanayeyna xisbigan wuu jiray oo Farmaajaa watay, Fahad Yaasiinna shaksi kusoo biiray buu ahaa. Marka Fahad Yaasiin unbaa ilaa iyo hadda iyo ninkii la leeyahay Cali Yaro Cali unbaa la ogyahay inay ka tageen. Waxaa ka culus nimankaas oo ka adag, ka inkaaran siyaasiyiin badan oo weli ku jira oo iyagu warkoodu aan banaanka usoo bixin, laakiin wax walba hoosta ka kala gooya. Waxaa ku jira rag milyandheera oo Soomaaliya oo xisbiga garbaha haya. Waxaa ku jira dad mutacalimiina oo aqoon-yahana oo ayagana qalinkooda meel walba uu gaari karo ayaa ku jira. Waxaa ku jira bulsho kaleeto fara badan. Xisbigu marka ma burburina, waa dhisan yahay. Farmaajo muxuu u hadli waayey hadday tahay qorshuhu? Farmaajo hadal loogama baranin. Markii hore ra-iisul wasaaraha waagu ahaa, isagoon hal mar hadlin bay doorashadii kusoo gashay, tartanna uu ku galay, oo xilligii ugu horreeyay musharaxnimadiisa uu caddeynayay ee waktiguna uba dhammaadayba, waktigaas baa hadal ugu dambeysay. Marka Farmaajo loogama baranin dadka waxa xagta xukunka qofka uu leeyahay ku dhegdhega, waa nin iskala qabweyn oo arrintaasi aan gelin weeye. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay wadaniyadnimo iyo inuu isagu waxa weye kursiga qofku Ilaahay u qoro uu ku guulaysanayo. Ma aha qof dheer daba dhareera oo daba socda qofka shaqaynaya ee markaasi mandate-ka haysta. Dowladda hadda jirtaay mandate bay haysataa, khaladaad badan bay gelaysaa, waan aragnaa, wax walba waa la arkaa, laakiin Farmaajo loogama baranin in waxyaabahaasi uu ku dhegdhego, loogama baranin. Qofkan waktigiisa si waktigiisa markuu dhammaado oo xilligii doorasho la gaadho, markaas buu iskeenayaa oo uu hadal bilaabayaa oo uu leeyahay doorashaha naloo qabto. Waktigaan siinay dowladda, waqti baan siinay, waa siinay, way soo shaqaysay, wixii ay qabatay waa u qabatay, hadda ha tartan ha la galo. Marka haddii aad rabteen, marka ay rabeen inuu hadhadlo oo lagu dhegdhego oo la daba joogo oo waxa weeye kolba meel laga qabto oo la yidhaha wuu hadlay, sidan u yeelay, barara qaaq ay rabeen, Farmaajo sidaa ma aha. Xisbiguna waa dhisan yahay. Mar dhowna muddada hadda sanadkee u dhiman doorashada qabsoomideeda ama doorashada xilligeedii ama muddaxileedka Xasan inta u dhiman baa la sugayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in nabad doorashadaasi ay ku dhacdo, walow hanaankeeda aysan muuqanin oo Xasan uu qorshayaal guracan u wado, haddana uba bilaabay dacaayadba uu laleeyahay Farmaajo tagay, ceeb baa ku dhacday, xisbigii waa burburay, sidan ay noqotay uu leeyahay, oo dhaqaale lagu siinayo qaaqlayaal iyo sidoo kaleeto kuwo warbaahin isku sheega. Waynu eegi doonaaba, waktigiiba waaga berigiisu ka dhiman yahay, wax yar baa dhiman, wax yar. Insha Allahu ninkii naftiisu ay gaadho waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Halkaad naga daawanaysaana waa Warsame Media.